Waxaa habeennimadii xalay masaajidka Shadeere ee magaalada Berbera lagu soo gebagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo masaajidkaasi ka dhigayay muddo 2 sano iyo badha Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi. Waxaana munaasabada loo qabtay ardaydani dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, culimo, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, salaadiin iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi, waxaana uu ka warramay muddadii uu tafsiirkani Qur-aanka Kariimka uu ka dhigayay masaajidkani.
Tafsiirku wuxuu socday 2 sano iyo 6 bilood buu socday. Duruusta amba darsiga halkan ka baxay marka la qiimeeyo wuxuu dhigmayaa 308 dersi. Si kale haddii loo dhigo wuxuu noqonayaa 308 habeen ayuu cashar ka baxay masaajidkan. Inkastoo fasaxyo badan iyo koroonihii iyo ay soo dhex galeen, haddana mar walba duruuf kastoo jirta waxaan ku dadaalay darsigaasi inaanu baaqan oo sidiisa u baxo. Ilaahayna waa inoo suurtogeliyey. Dee darsigu diyaarin buu u baahan yahay oo tafsiirku waa kutub kala duwan, ilaa afar kitaab, shan kitaab baan tafsiirka ka soo diyaarin jiray. Muddada aan soo diyaarin jiray 3 saacadood bay qaadan jirtay, mararka qaarkood 4 saacadood, waayo waxaa la akhrinaya la diyaarinaya waa kalaamkii Ilaahay, ilaalin badan buu u baahan yahay. Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Taa anoo ka baqaya ayaan diyaarin badan samayn jiray, inaanad kelmad ku hadal aanu Ilaahay odhan, waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ducadaas waxaynu ducaynaa xaajigii masaajidkan dhishday, Xaaji Shida Diiriye. Ilaahay ha u naxariisto, godkana ha u nuuriyo, kitaabkiisana midigta ha ka siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo, salaadiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay u mahadnaqeen Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi.
Waxaan u mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Jumcaale ee Ilaahay uu waafajiyey halkan inuu Ilaahay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii dadka uga fasiro, uga macneeyo oo u soo gudbiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo ciddii ka faa'iidaysatay ee mid cilmi dhagood ku qaadatay iyo mid ardaynimo iyo barasho ku qaadatayba, Ilaahay haydinku anfaco.
Waxaan leeyahay khulaasadu, nicmada cilmiga Qur'aanka waxay u baahan tahay in Allah tabaaraka wa tacaala looga mahad celiyo oo lagu fara adaygo. Waxa ugu weyn oo lagu ilaalinayaana waa in la barto laguna dhaqmo.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala howlaha inoo fududeeyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa una ducaynayaa sheekheenii Sheekh Jimcaale oo Alla haleeshiiyey inuu tafsiirka Qur-aanka inoo dhammaystiro, iyo ardaydii ka faa'iidaysatay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryaa Ilaahay inuu sugo.
Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqaynaa Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi oo kitaabkan dhameeyey, oo kolley anaga qudhaydoon ardayda ka mid ahaa ayaama fadhiistay ila wixii soo maray uu ardaye.
Kitaabka Ilaahay culummada inoo sheegtay qiimaha uu leeyahay iyo miisaanka iyo culayska uu leeyahay. Waxaad ka dareemaysaa Ilaahay habeenku soo dejiyey wuxuu ka dhigay habeenka ugu qiimaha badan waa habeenka Leylatulqadri.
Masaajidkani meesha ku yaalla waa arkaysaan, indhihiinna idin macallina. Waar masaajid kaloo baarki kaale miyaa ku haysaan magaalada? Masaajidkii waa ka howlgelaynaa haddii aan laydmo. Dowlad, shicib, ganacsato, qof waliba wuxuu karo inuu ka qayb qaataa la doonaya biidni Illahi alkariim, oo masaajidkaasi aynu dhiskiisa aynu markaa ku dadaalno.
Marka Ilaahay khayr badan idin siiye idinka sidaad u camilisaan masaajidka. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga kale ee gobollada kale ku noolna, war diinta waan naqaanaa oo dhallinyaradaydu way baratay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, maayar ku-xigeenka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, waxaanay si weyn ay ugu mahadnaqeen Sheekh Jimcaale Maxamed Xaashi oo isagu tafsiirkani ka dhigayay masaajidkani.
Waxaan mar labaad aada ugu ducaynayaa Sheekh Jimcaale tafsiirkaa uu inoogu dhameeyey masaajidka. Waxaan u ducaynayaa sheekhii masaajidka inoogu dhisay, Sheekh Shide Xaaji Diiriye, oon leeyahay Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Ilaahay cisi buu ina siiyey, Ilaahay wuxuu inagu ciseeyey diintaa, Ilaahay dadkii Somaliland buu inoo sakhiray. Hadday mabaadi'da iyo maadiyaadkiiyo waxa wax lagu qiimeeyo ay tahayna, anigay Somaliland tusaale ummadda iga dhigtay oo tiri 21,000 ee cod Ilaahay baa keenay oo inoo faruuriyo xidhay ummaddiisi iyo qabyaaladii in laga baxay baa tusaalaha. Hadday diin noqotona waa kaa Jimcaale inoo soo baxay, hadday saldanadii qurux noqotona waa kan Suldaan Daakir iyo Abu Sufyaan iyo boqorka iyo dadkii labeenta ahaa ee bartan ka hadlayay ay ummadda u soo baxeen. Innagu Ilaahayna eegayaa sidaynu ka yeelno khilaafada iyo sharafta iyo wanaagga aynu siiyey. Ilaahay taana haynagu asturo.
Caawa waxaynu iskugu nimi inaynu xusno oo u dabaaldegno Tafsiirka Qur-aanka Kariimka masaajidkan uu Sheekh Jimcaale uu ka dhameeyey, Ilaahay waxaan uga baryaa inaanu miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo, innagana inaga dhigo kuwii maaragtay ku camal fala ee ku dhaqma. Runtii dad badan baa jira oo Qur-aanka akhriya oo aan garanaynin laakiin macnihiisa.
Doonaya inaan u mahad celiyo Sheekh Jimcaale oo runtii dadaal badan muujiyey, wakhti badan geliyey inuu halkaa tafsiirka ka bilaabo, caawana kusoo gebagabeeyo, iyadoo dhammaan intii dhegaysan jirtayna ay halkaa joogto ayaan isagana u mahad celinayaa si gaar ah. Waxaa kaloon doonaya inaan u mahad celiyo dhammaan intii tafsiirka ka faa'iidaysatay sheekha. Culimmadana mar labaad baan haddana ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan culimmadu dadaal badan bay muujiyeen dhammaan dalka oo dhan, meeshay doonaanba ha joogaane, ummadda waxbay gashadeen, waxbay bareen, ama madrasad ha ku baraan ama masaajid ha ku baraan ama waxa weeyaan meel kasta ugu suurtagelaysa ha ku baraane, culimmadu dadka si fiican bay wax u bareen.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.